Qofka dhakhtarka ah isagu sidii saxda ahayd ee lagu yaqaanay cilmiga caafimaadka wuxu daweeya ee aan waajibkii saaraa ka gaabin, islamarkaana dhibaato aan isagu geysan iyo xadgudub, isaga waxba laguma laha, gaar ahaan haddii daaweynta uu ku sameeyey fasax uu ka haystay qofkan uu daaweynayo, amaba se cidda ka mas-uulka hadduu qofku waalan yahay amaba se uu yahay qof yar oo aan qaangaadhin. Su-aasha haddaan usoo noqdo, adigu waxaad noqonaysaa, horta waa khalad dhacay arrintaas saaad aad u sheegtay. Haddii ay u jirto, kolley dee magdhowna uu ka dhalanayaa, shaki la-aan. Qisaasi kama dhalanayso, waayo dee qofkaas wax dawey buu islahaayo, qofkan inuu dilo ama uu dhibaateeyo ujeedadu may ahayn, laakiin waa khalad ka dhacay. Khaladkaa markaa magdhow baa ka dhalanaya haddii arrintu saasi ay u dhacday. Magdhowa ka dhalanaya waxaa lagu leeyahay qofka mubaashirka ah, qofkii irbadda siiyey laftiisa ayaa lagu yeelanaya. Qofka kale mutasabib buu noqonaya, sabab buu u noqday, laakiin qofka irbadda siiyey, qofkaa sida khaldan u siiyey ayaa magdhowgiisa lagu yeelanayaa. Waayo hadday kulmaan sabab iyo mubaasharo, falkii dhibaatadu ka dhalatay qof sabab buu ahaa, qofna waaba kii fuliyeyba, markaa ka fuliye baa lagu yeelanayaa, oo almubaasharatu muqadamatun cala sabab. Xagga dembiga haddaynu usoo noqonno, mar haddaanad u bedheerin adigu qofka inaad dhibaatayso oo ujeedadaadu ay ahayd qofka inaad caawiso ama si saxa aad u daweyso, laakiin arrintaasi jahli iyo khalad ay kaaga dhacday, wax dembi kaaga soo bayri maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin qofka magdhowgiisii haddii arrintu saa u dhacday, adiga ayaa lagugu yeelanaya irbadda khaldan siiyey. Waxaa markaa in badan bay waxyaabaha noocaas oo kale ay dhacaan. Hadee jeeraale dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa inaanay masalada aqoonteeda diiniyan aanay lahayn, oo qofkii markay qalayaan, tusaale ahaan meel ay jaraan iyagoo isla daweeyaba, ama qofkii dawo khaldan inay siiyaan, ama iyagoon si saxa u wareysan dawo qofkaasi dhibaatooyin uu qabo ama xaaladu ku jiro aan waafaqsanayn oo dhibaata ay ka dhalanaysa inay siiyaan. Hadhowna qofkii iyagoo og falkii iyagu ay sameeyeen dhibaatadaas ay kasoo gaadhay, waxa laga yaabaa inay iska aamusaan. Arrinta noocaasina mid bannaan maaha. Qofka dhakhtarka ay marka hore waa inuu dadaalo, dadka nafahoodana aada u ilaaliyo. Haddii ay dhacdo markaa arrinuu ku dhaqaaqay, aqoonta haba lahaadabe, inay dhibaata ay ka dhalatay, inuu aamuso maaha, waa inuu sheego oo dadka u idhaahdo iga saamaxa, amaba dee magtii iyo xuquuqdii arrintaa ka waajibaysa waa inuu iska bixiyo weeye. Wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan khayriga ah.